Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, goor walba ay idiin tahay iyo si walba aad noo maqashaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Puntland ee 25 sano kadib ku dhowaad ama rubac qarni ku dhowaad inay ayagu codkooda wax ku doortaan maantay baarlamaanka Puntland uu go'aamiyey. Inkastoo dad badan oo caqabado ku ay jiraan oo weliba dad isku beel ah caqabado ay ku yihiin, ma aha reer Puntland, ma aha, waa beel, hal beel keligeed baa waxay caqabad ku tahay jiritaanka Puntland bay caqabad ku tahay, ayagoo aada moodid in ayagu Puntland ay leeyihiin ama dastuurka Puntland ay leeyihiin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Allah awood la idmo, Xasan iyo haddii ay ku Xasan Dhiiqo iyo Muuse Biixi iyo lacagihii ay siin jireen kooxdan reer Nugaaleedka ah. Anigu Aaranjan ma odhanayo, waa Ciise Maxamuud baan odhanaya. Maxaan Aaranjan u odhanaya? Kooxdii Ciise Maxamuud ee Garoowe joogtay ee siyaasadda ku saaqiday ee dadka reer Puntland xaqooda cuni jiray ee ku gaboobay, ku barbaaray, ilmo Farooloo kale way ku koreen. Lacagta shacabka reer Puntland baa hantidooda inta doobilayaal iyo guryo looga dhisay bay ku mabeen. Ma garanaysaa? Waxaysan lahayn bay raadinayaan. Marka runtii qodobkaas waan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo iyo hambalyada aan u diri doono shacabka reer Puntland. Runtii waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, Xasan Sheikh iyo Muuse Bixi lacagtii ay ku bixin jireen in siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ay siiyaan oo ayagu ay Puntland dhibaato ka ridaan. Qodobkaasna waa ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyadana jidha isimada reer Nugaaleedka ah. Anigu isimada Puntland ma odhanayo, isimada reer Nugaaleedka ah sida Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase ayagaa laga doonayaa amniga inay ka shaqeeyaan oo dadka ay isu keenaan. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin ayagaa laga rabaa inay u dhiciyaan. Waataad maqlayseen, waxay yidhahdeen Xasan Shire Abgaalo wuxuu yidhi baarlamaanka gudihiisa lacag lagu qaybinaya. Adigu yaa kuu dirsaday? Bal beel tiri, beel tiri dastuurka Puntland baan wakiil ka nahay. Siyaasiyiintoodaa leh beesha Ciise Maxamuud dad badan oo sharaf leh ka buuxa, laakiin siyaasiyiintooda waxay leeyihiin shacabka reer Puntland baan waxaan wakiil oga nahay dastuurkoodii. Naclad idinku dhacday. Wuxuu ku leeyay lacag baa la qaybiyey. Waa haddii lacagta la qaybiyey, adi maxaa kaa galay? Dadkii Puntland xilka ka soo qabtay ee wasiirada noqday, wasiirka maaliyadda waxaa ahaa nin Cismaan Maxamuud, hadda Qardhuu joogaa, siyaasad buu ku jiraa, laakiin sida Xasan Shire Abgaalow kale ma aha oo maalin walba public taagan. Inta publica taagan waa Ciise Maxamuud, waa isku reer. Waxaad moodaa Puntland inay ayagu leeyihiin, dadka kale ka ilaalinayaan. War adigu dastuurka maxaa kaa galay? Beel baad ma aha, xildhibaan ma aha, wasiir ma aha, xasaanad ma laha, ma garanaysaa? Urur ma aha, xisbi ma aha. Wasiir baan ahaan jiray, qori baan wataa, Garow waan dhex joogaa. Dastuurka maxaa kaa galay haddaad Garowga dhex joogto? Intii Puntland xilka ka soo qabatay oo siyaasiyiin leh oo odayaal dhaqameed leh oo waxgarad leh, qof walba wuu la yaabay, qof walba wuxuu la yaaban yahay. War beeshaan aan isqaban, beeshaan aan isqabanoo runta isu sheegin baa nin walba la yaaban yahay. War siyaasi Cismaan Maxamuudah oo bannaan taagan oo dastuurka Puntland ka hadlaya arag, siyaasi Cumar Xamuudah oo bannaanka taagan oo dastuurka Puntland ka hadlaya arag. Maxaa nimankan ku jaanjaamiyey dastuurka Puntland? Maxaa ka galay ayagu? Ma iyagaa leh? Ma hooyadood baa leh? Ma laha, hooyadoodna ma laha, ma garanaysa? Ayaguna ma laha. Markii horeba oday wasaq wasaq dhalay abaa qoray dastuurkan. In la furana xaq bay ahayd. Naclad Allaha ku dhufta Faroole, Faroole naclad Allaha ku dhufto. Dayuus buu ahaa, dayuus dhalay. Maantana in dastuurka la furo ee qashinkii iyo qurunkii uu ka buuxiye laga sifeeyo xaq baa loo lahaa. Wallahi inaana been sheegeen iyo bilaahi tollah, naclad buu ahaa wixii dastuurkaas qoray Farool uu ahaa, naclad Allah ku dhufto. Ma garanaysaa? Waayo khashin baa ka buuxay, qashinkii baa laga sifeynaya, xaq baana loo leeyahay in laga sifeeyo dastuurku. Ciise Maxamuud ma laha. Haddii ay ku royo 10 nin oo Ciise Maxamuud oo qoryo gurtay dastuurka Puntland ma laha, wakiilna kama aha, shaqana kuma aha. Dastuurka Puntland dadka reer Puntland baa iska leh. Maxaa ka galay ayagu? Dani baa ku darsanaya. Dani dadka reer Puntland baa ogol. Haddaad idinku beeshiina diidan tihiin, dee orda Puntland ka guura. Wuu ku darsanaya. Dee hadduu ku darsado, soo muwaadin maaha? Soo xaq uma laha? Bal waxay la shir imaanayaan, Ilahay baan idinku wuxuu ku leeyahy waxaan dhicin baa dhacay, waxaan dhicin baa oo ma hooyadaabaa dhacday? Maxaa adigu Puntland kaa galay? Maxaa dastuurka kaa galay? Maxaa Dani kaa galay?
Waxaas waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo gaamurtay baan odhan karaa. Siyaasaddii bay ku saaqideen, wixii ay hantidii dadka ka boobi jireen bay barteen. Mar haddii la yidhi xukunkii shacabkaa loo celiyey, dee noloshoodii baa lumaysaa, ma garanaysaa? Haddii la yidhahdo dadka shacabka reer Puntland baa taladii loo celiyey, waxay aaminsan yihiin calafkood go'ay, maba aaminsana inay koob shaahelayaan. Marka runtii inkaar baa meeshaas ka dhacday, inkaar weliba ilhaamo weyn baa ka dhacday. Dastuurka Puntlandna Ciise Maxamuudna ma laha, tuugadaasna ma laha. Dadka reer Puntland baa dastuurka iska leh, ayagaana loo furay. Dadka golaha shacabka joogana kuwaasaana matala. Annagu raggii u codeeyey in dastuurka la furo baana matala. Haddaysan adigu, Xasan Shire Abgaalow, haddaysan dadkaa adigu ku matelin, dee orod cirka aad, waxba nagama kaa gelin. Laakiin annagu waxaana matalaa kuwii dastuurka furay baana matala, kuwii wax kabeddelka ku sameeyey baana matala, kuwaasaa annaguna matala haddaan nahay shacabka reer Puntland. Haddaysan adigu kuwaa ku matelin, dee orod cirka aad, maxaa naga kaa galay annagu? Markay isbaaradii ku wareereen, ila watay qoryaha gurteen, magaaladii Laascaanay ka soo tageen, qoryay gurteen. Dastuur baan difaacaynaa. Dastuurku ma hooyadiin baa leh? Maxaa idinka galay dastuurku? Puntland baan difaacaynaa. Maxaa Puntland adigu kaa galay? Ma Puntland baad leedahay? Marka waa dhaqan xumo gaamurtay baa la odhan karaa. Waa dadaan akhlaaq lahayn, waa dadaan sharaf lahayn, waa dadaan karaamo lahayn baan ku sifeyn karaa anigu. Laakiin waana dadaan isqaban. Ciise Maxamuudku isma qabtaan, runtana isuma sheegaan, ma garanaysaa? Runta isu sheega oo dalkan dad baa idila wadaaga. Idinku dastuurkana xaq uma lihidiin, dadka reer Puntland baad ka mid tihiin. Dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Dagaalkii Harti waad ka tagteen, oo Harti oo meel u wada jeeda oo dagaal ku jira baa inta gaadiidkoodii ay la soo baxeen bay waxay yidhaahdeen Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waa dadaan sharaf lahayn, waa dadaan karaamo lahayn, waa dadaan Ilaahay aqoon, ma garanaysaa? Odagii yibirka ahaa Faroole dastuurkii uu qoray haddii maanta la furay, naclad Allah ku dhufto Faroole, naclad, nacladii malaa'igta iyo tii bini aadanka Faroole Allah ku dhufto, tii bini aadanka iyo tii uu ka galay dadka Soomaaliyeed iyo dastuurkii xunka ahaa ee wasaqa ahaa oo Puntland u qoray. Maanta haddii qashinkii laga sifeeyey oo inta meel laisugu geeyey qurunkii laga daadiyey, waxaan leeyahay reer Puntland maantay xor yihiin. Rubac qarni, rubac qarni waxaa lagu haystay rakaataa lagu haystay iyo xoog, ma garanaysaa? Laakiin maanta golayaal deegaan baa imaanaya, doorasho qof iyo codaa la aadaya, qof walbaba nasiibkiisa iyo calafkiisuu qaadaya, ma garanaysaa? Waxaan aadaynaa dad furan iyo dal furan iyo doorasho furan baan aadaynaa. Maxay ka bedelayaan? Waxba kama bedeli karaan. Hadday qayliyaanna caasimadda waa ka wareejinaynaa. Baarlamaanka u codaynaya in baarlamaanka la raro, la geeyo meel kale la geeyo. Waxa lagu kibray soo maaha dadka reer Puntland cashuurtoodii? Waxa lagu kibray waa dadka reer Puntland cashuurtoodii. Waxa lagu kibray waa dadka reer Puntland hantidoodii. La leeyahay reer Puntland wax ma dooran karaan, ayagu wax ma noqon karaan. Hantidoodii baa lagu kibray, waxay haysteen baa lagu kibray, guryo laga dhistay, ma garanaysaa? Marka maantay reer Puntland xaq bay waxay u leeyihiin ayagu inay isdoortaan, cidday doonaan ay doortaan, si karaamo iyo sharaf ay ku noolaadaan. 25 sano kadib maanta Puntland si rasmi ah ayaa awoodda shacabka loogu celiyey. 1998-dii ilaa 2023-kii maantay si rasmi ah baa shacabka reer Puntland awooddii gacantooda loogu celiyey. Maxay marka kooxdan Ciise Maxamuud ee Garowe joogtaa eena dastuur lama furi karo? War dastuurku maxaa adig kaa galay? Dastuurku ma Ciise Maxamuud baa mas-uulka ah? Ma siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah baa dastuurka mas-uulka ah? Nagama tihiin mas-uul. 66-dii baarlamaanka fadhiday ee dastuurka furtay baa mas-uul naga ah, wax ka beddelka ku samaysay. Ayagoo aanu taageeraynaa annagu. Xasan Shire Abgaalow baanan oqon, odagii nacaladka ahaa ee Farolaan oqon. Naclad Allah ku dhufta kaas, nacaladii malaa'igta iyo tan bini aadanka Allah ku dhufto Faroole. Wixii xunka ahaa ee uu qorqoray ee xariiqay, haddii dadka reer Puntland maanta laga horleexiyey, waxaa noo haray kan dowladda federaalkana in laga horleexiyo. Asagaa qoray, naclad Allah ku dhufto kaasna, asagaa qoray, kanna asagaa qoray. Wuxuu qorayba dabada ha loo rogo. Dastuurka dowladda federaalkana asagaa wax ka qoray oo qorsheeyey, kaasna in dabada loo rogo.
Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, ciddii odhanaysa annagaa dastuurka Puntland mas-uulka ah, maxaa ka galay dastuurka Puntland? 10 nin oo Ciise Maxamuud maxaa dastuurka Puntland maanta la leeyahay? Maxkamad baan joognaa, ina taaran baan u tagnay. Shalay maxaa maxkamadaha loo tegi waayey? Shalay markii qoryaha la watay ee lalahaa Deni baan, Deni oo Cismaan Maxamuudaan Garowa ka cayrinaynaa, shalay maxaa loo tegi waayey maxkamadda? Maxkamadda maanta loo ordaayey maxaa shalay loo tegi waayey? Waa markii laga quustay Islaan Ciise oo Islaan Ciise uu yidhi: "Dastuurkan maxaa idinka galay? Ma dadka reer Puntland baa dastuurka ka xigtaan?" Haa, Farolaa qoray, waa ka xignaa annagoo Ciise Maxamuudaa ka xignaa, siyaasiyiinta reer nugaaleedka ka xiga dadka kale annagaa qornay, awowaheen baa qoray, adeerkay baa qoray. War odagaas naclad Allah ku dhufto, Faroole naclad Allah ku dhufto, tii malaa'igta iyo tii bini aadanka Allah ku dhufto. Qashinkii dastuurkaas uu ku qoray haddii maanta laga bedelay, dadka reer Puntland maantay xor yihiin, xor wallaahi maantay xor yihiin oo codkooda wax ku dooran karaan. Kuwa isku reerka ah ee Garowga ka dhex qaylinaya, siyaasiyiinta kale reer Puntland may qayliyaan? Maxaa 10 nin oo ilmo adeera ka qaylisiinaya? Maxay dibadda u taagan yihiin? Waxay boobi jireen bay waayeen. Dadkiibaa xukunka loo celiyey, dadkiibaa wax dooranaya. Ayagu board 4.5-kii iyo Islaan Ciisa i keenay iyo Suldaan Garaasa i keenay meesha way ka baxaysaa. Marka meel cidlay ku soo dhacayaan. Ila markii hore maxay ku hanjabi jireen? Garow waan leenahay, Garow waan ku dagaalamaynaa annagu, agaasimayaasha ha noola badiyo, wasiirada ha noola badiyo. Laakiin hadda maxaa imaanaysa? Transparency wax layahdaa imaanaysa, transparency wax layahdaa imaanaysa, in dadku ay wax wada yeeshaan baa imaanaysa. Asalaamu calaykum. Ha, ii waran abti. Ha abti, ha. May, ma tegin, ma tegin, waxa ma jirin caawo. Waa gartay, waa sax waay, sax waay, sax waay abti. Haye abti, haye, haye, waa maasan tahay, haye, haye abti waay. Maanta okay, maanta okay beed. Ah, haddii Ilaah yidhaha abti, insha Allah. Haye, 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 haye abti. Ha, waa qana, haas toosaan u imanaya. Marka raalli ahaada, waxaan ka hadlaynaa arrimo kalean ka hadlaynaa. Dastuurkan Puntland Farolaa qoray, Farola naclad Allah ku dhufto. Markaasaa siyaasiyiintii reer nugaaleedkao dhan waxay ku wada dhegan yihiin dastuurka. War dastuurku yaa loo qoray? Ma beesha Garowa degtaa dastuurka loo qoray mise reer Puntland baa loo qoray? Bal Ilahay baan idinku dhaari, Deni baa ku darsanaya. Deni hadduu ku darsado, dadka reer Puntland baa ogol. Haddaadan adigu ogolayn, dee orod Garowe isaga tag, orod Sweden ku noqo, Xasan Shire Abgaalow. Haddaadan Deni ogolayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka waxaa loogu sheekeynayo shalay ayagaa waday nimankaas ee Ciise Maxamuud, siyaasiyiinta Ciise Maxamuud baa Deni waday, wasiiray ka ahaayeen, waa leefleefi jireen. Hadda maanta markii siyaasadda laga saaray baa Deni baa xumaaday, ayagaa wanaagsan. Bal waxaana loogu sheekeynayo, shalayna Deni ma xumayn, maantana Deni ma xuma, laakiin interest political wax la yihahdo siyaasaddu, nimankaas siyaasiyiinta ee reer nugaaleedka ah, siyaasaddu inay interest tahay keliya ka fiiriyaan, laakiin dadka reer Puntlandna ma fiiriyaan, sharafkooda ma eegaan, cirdigooda ma eegaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, beel tiri dastuurka Puntland baan ku dhegannahay. War siyaasiyiintii kale reer Puntland aaway? Dadkii reer Puntland aaway? Shacabkii reer Puntland aaway? Ma reer Garowa keliya ka soo haray? Ma 10 nin oo ilmo adeeroo isku reer ah baa siyaasiyiintii Puntland ka soo hartay oo maalinba sameecadda taagan oo leh: "Wallahi Garow waan gubaynaa, wallahi baarlamaankaan gubaynaa, wallahi halkaasaan ku dhacaynaa"?